Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jayte oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti RTD. Waxaa booqashadan ku wehelinaya dhigiisa Jabuuti Radwaan Cabdulaahi Bahdoon. Markii ay gaareen xarunta RTD ayaa waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Cabdi Jaamac. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay RTD, ayagoo loogu warbixiyey qeyb walba habka ay u shaqeysa iyo waxyaabaha ay qabato.
Iyadu 92-kii aan bilownay, kolkii la dhisay ayaan alaabtan ku bilownay, tan noocan ayaan ku bilownay. Waxaa ka horreysay timatigaan idhaahno oo dhowr iyo 82-kii. Tan waa cajalada, tan bay la socotay.
Weydiiyaan su-aalay, ka jawaabaan. Intii garata magacdooda laga reebtaa, hadiyadaa la siiya.
Waxa ay gaar u leedahay idaacaddani Qur-aanka Kariimkiihi waxa ku xidhan bulshada reer Jabuuti siday u dhan.
Kadib booqashadii RTD, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo dhigiisa Jabuuti Radwaan Cabdulaahi Bahdoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin hawsha maanta u qabsoontay labada wasaaradood.
Maraya warbaahinta labada dal, SNTV Radio Muqdisho oo dhinaca Soomaaliya ah iyo RTD oo raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Maadaama labada dal ay wadaagaan xiriir qoto dheer xagga wada shaqeynta warbaahintana ay tahay muhiimadda isku xiraysa labada bulsho ee labada dal, waxaa inoo muuqatay in ay muhiim tahay inaan ballaarino iskaashigeena dhinaca warbaahinta. Taas ayaana maanta halkan isugu keentay inaan munaasabadan muhiimka ah isugu nimaadno si aan uga dhabayno horumarinta warbaahinta labada dal. Dhankeena Soomaaliya, SNTV waxa ay si dhow ula shaqeyn doontaa idaacadda iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan ognahay horumarka warbaahinta caalamka maanta uu sameynayo in ay ku fiican tahay natiijo wanaagsan haddii la doonayo in laga gaaro in iskaashi ama wada shaqeyn ay jirto. Marka wada shaqeyntaasi walaaltinimadeena ka sokow waxa ay xoojin doontaa farsamada dhinaca warbaahinta aynu leenahay, tayada wararkaan u baahannahay inaan bulshadeena gaarsiino si ay u noqdaan warar dhisaya bulshooyinkeena mustaqbalka. Tartanka weyn dhinaca teknolojiyadda lagu jiro, in bulshadan aan gaarsiino warar nadiif ah oo markaasi ka tarjumaya inaan dhisno bulshooyin wax kusoo kordhin kara gobolkan iyo caalamka intiisa kaleba. Waan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka telecommunicationka iyo tiimkiisa, sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Hawshaan muhiimkaana waxaan filaynaa inay noqoto mid miro dhal ah oo horeyba sidii aan uga guulgaarnay waxyaabo badan oon hore uga soo wada shaqeynay, in iskaashigan uu noqon doono mid u horseeda, hadday noqoto dhinaca koorsimada af Soomaaliga adeegsigiisa, labada dhinacba ay u noqoto mid natiijo wanaagsan dhasha. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa, waana munaasabad muhiima sidaan hore u sheegay. Waxaana leeyahay waa arrin loo baahnaa muddo dheer in la sameeyo. Inkastoo horey aanu u wada shaqaynaynay, haddana waxaan soo gaarnay maanta inaan wixii qalinka ku duugno si iskaashigaasi uu noqdo mid si wanaagsan u shaqeeya, labada dhinacna ay ka faa'iidaystaan oo labada dadyo ama labada shacabna ay markaasi natiijadii ay ka sugayeen ay ka helaan, haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Kusoo dhawaada mar kale waddankiinin labaad ee Jabuuti. Waxa si aad u ogtihiinba, Jabuuti Soomaali oo dhan yay maad aragti soo dhaweysaa. Sharaf xoog iyo sharaf weyn bay noo tahay imaanshihiina aad maanta aad timaadeen salaasadii iyo mashruucan aan maanta seexayno ee heshiiska ah SNTV, Radio Muqdisho iyo RTD. Waxaan filayaa, aan rajaynaynaa inan mashruucani si deg dega inuu hirgalo oo faa'iido weyn, hadduu Ilaahay dhaho, aan ka gaadhno, RTD ay ka gaadho, SNTV iyo Radio Muqdishona ay ka gaadho, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa heshiis kala saxiixday agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Jayte iyo agaasimaha guud ee RTD Aadan Cabdi Jaamac. Heshiiska la kala saxiixday ayaa ah sidii la isugu xiri lahaa labada warbaahin, waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo loo mataaneyn lahaa. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirada labada dowladood, Danjire Maxamed Rashiid iyo Danjire Salaad Cali Jeelle. Cabdijabaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.